Beesha caalamka ayaa dhammaan madaxda Soomaaliya ugu baaqday inay ka qayb qaataan shirka Dhuusamareeb 3, iyadoona fududeyn doonta natiijada ka soo baxda shirkaasi. War-soo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim aynoo faahfaahiyo.
War qoraal ah oo ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey shirka Dhuusamareeb 3 oo magaalada Dhuusamareeb uga furmay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, iyadoo uu shirkan lagu ballamay qabsoomidiisa shirka Dhuusamareeb 2. Waxaana shirkan ka qaybgalkiisa ka biyadiiday maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwa oo dalbaday in shirka ay ka soo qayb gasho beesha caalamka, maadaama dalka uusan lahayn ra-iisul wasaare fulinaya ballamada laisla soo qaato, sida ay sheegeen maamulada. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay in yadidiilo ay tahay bilowga howsha guddiga farsamo ee wadajirka ee loo xil saaray diyaarinta xulashooyinka hanaanka doorasho oo laisugu tanaasulay oo laisku afgarto si madaxdu ugu baaraan degaan. Saaxiibadu waxay si xoogan ugu dhiirgelinayaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee aan weli kulanka ka soo biirin inay si toosa ula xiriiriyaan dhigooda hadda jooga magaalada Dhuusamareeb si loo xaliyo wixii arrimo ah oo taagan, si dhammaantooda uga wada qayb qaataan. Saaxiibadu waxay ku nuuxnuuxsanayaan in muhiim ay tahay in dhammaan madaxdu ay ka qayb qaataan shir madaxeedkan si loo sii wado gidi socodka dhisidda is-afgarad wada ogol ah, loona soo saaro heshiis ballaaran oo lagu gaaro hanaanka doorashooyinka federaalka ah ee 2020 iyo weliba 2021, kaasoo qanciya dhammaan saamilada Soomaaliyeed. Waxayna dhammaan madaxda xusuusinayaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta horumarka laga gaaray dowlad dhisidda Soomaaliya iyo ka soo bixidda ballamadii hore loo galay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in iyadoo arrintan la eegayo, saaxiibadu waxay mar kale adkaynayaan in iskuday kasta oo uu ku kaco mid keliya ama qaar yar oo ka mid ah saamilada siyaasadda Soomaaliya oo si qasab ah loogu mariyo qaabab doorasho uusan yeelan doonin sharciyad, islamarkaana aan la hirgelin karin iyadoo aan taageerada lagama maarmaanka ah laga helin dhammaan saamilada siyaasadda ee Soomaaliya. Gabagabada warka qoraalka ee soo baxay ayaa lagu sheegay in beesha caalamka ay si dhow ila socon doonto waxyaabaha ka soo kordha kulanka magaalada Dhuusamareeb, waxayna dabagal ku sameynayaan tallaabooyinka lagu heshiiyo, waxayna diyaar la yihiin inay bixiyaan hadba taageerada ay codsadaan dhammaan ka qaybgalayaasha si loo fududeeyo hirgelinta heshiisyada laisla soo qaato. Biljimka, Boqortooyada Midowda iyo Ingiriiska, Denmark, Jabuuti, dowladda Maraykanka, Faransiiska, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM loo soo gaabiyo, Holland, Ireland, Etoobiya, Jabaan, Jarmalka, Kenya, Midowga Yurub, Norway, Spain, Sweden, Talyaaniga, Turkiga, Uganda, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobey ayaa soo saaray war-saxaafadeedkan.
Guddiga kabaaraandegidda nooca doorashooyinka dalka ayaa soo bandhigay xulashooyinka noocyada doorashada ee madaxda ay ka doodayaan. Sakariya Maxamed Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa guddiga kabaaraandegidda doorashada ay ku soo bandhigeen noocyo doorasho, kuwaasoo ay ka mid yihiin labadii nooc ee hore ay guddiga doorashooyinka qaranka ay u soo bandhigeen. Guddigan soo bandhigay doorashada ayaa kuwa aysan ku jirin ergooyinka ka socda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, maadaama madaxda maamuladaasi ay diidan yihiin ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3. Wararka laga helaya ilawareedyo ku dhow shirka Dhuusamareeb ayaa sheegaya in aysan jirin weli nooc doorasho oo la isku raacsan yahay, balse waxaa weli socda doodo la xiriira nooca doorasho ee la qabanayo. Noocyada doorashooyinka ee guddiga ay soo bandhigayaan ayaa waxaa ka mid ah: kow, doorasho dadban oo ay dooran doonaan xildhibaanada erga u dhaxaysa 101 ilaa 1000 ergo, kuwaasoo ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka, waxayna doorashadan dhici kartaa Febraayo 2021-da. Nooca labaad ee doorashada lasoo bandhigay ayaa ah mid isku jir ah iyo mid dadban. Doorashadan ayaana waxaa codayn karaa dad ka badan 1 milyan oo ruux, iyadoona ka dhacaysa gobollada dalka. Doorashadan ayaana waxay dhici kartaa ilaa iyo Julaay 2021-da. Nooca saddexaad ee lasoo bandhigay ayaa ah mid ay codayn karaan ilaa iyo 3 milyan oo ruux, waana doorasho baymitiga, taasoo ah muddo 13 bilooda, waana doorashadii ay soo bandhigeen guddiga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale nooca afraad ee lasoo bandhigay ayaa ah doorasho hal maalin dhacaysa oo isla maalintaasi lasoo diiwaangelinayo dadka codaynaya, balse waxay doorashadani qaadanaysaa muddo u dhaxaysa 9 ilaa 12 bilood.
Somaliland ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya aynan waxba ka qusaynin xiriirka dhex mara Taiwan iyo Somaliland, iyadoona dhowaan Taiwan ay safaarad ka furatay Somaliland. Ilyaas Cabdicali ha inoo faahfaahiyo warkan.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka xun tahay qoraalka ay Soomaaliya ku sheegtay inay kaga soo horjeedo xidhiidhka iyo safaaradda Taiwan ay ka furatay Somaliland. Qoraalkaasi ayaa lagu sheegay in Somaliland ay xuduudaheeda iyo sidoo kale u madax bannaan tahay howlaheeda, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya aanay khuseyn xidhiidhka ay wada yeesheen Somaliland iyo dalka Taiwan. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Somaliland xuduudaheeda ay ka taliso, islamarkaana ay qadarinayso xuduudaha dalalka Afrika loo sameeyey 1964-kii. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in dalal badan ay xidhiidh la leedahay, kuwaasi oo ka kala jira dalalka Afrika, Aasiya iyo sidoo kale Yurub. Xukuumadda Somaliland waxa ay uga digtay faragelin ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ku hayso xidhiidhka caalamiga ee ay sameynayso Somaliland sanadihii u dambeeyey. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale lagu cambaareeyey in Soomaaliya ay ka hadasho xidhiidhka cusub ee ay sameeyeen iyo safaaradda Taiwan uu ka furtay magaalada Hargeysa. Tan iyo markii Somaliland iyo Taiwan oo aan labadooduba aqoonsi caalamiya dunida inteeda kale ka haysan ay xidhiidh sameeyeen, ayaa dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale China ka soo horjeesteen xidhiidhkaasi, kuwaasi oo labadooduba ku doodaya in Taiwan iyo Somaliland ay ka mid yihiin dalalkooda. Balse waxaa xusid mudan in Somaliland iyo Taiwan ay si iskooda uga madax bannaan yihiin dalalkaasi. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkii xabsiga dhexe loo xiray saraakiil iyo askar loo haysto fududeynta weerarkaasi oo ka dhacay xabsiga dhexe. Axmed Saciid Axmed ha inoo faahfaahiyo.
Guddigii loo xil saaray baaritaanka weerarkii 10-kii Agoosto ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay la kulmeen siihaayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Guddiga ayaa intii baaritaanka ay wadeen waxay ku ogaadeen in 8-dii bishii Agoosto ee sanadkan 2020 gudaha xabsiga dhexe la geliyey hub, sidoo kalena 10-kii Agoosto la geliyey rasaas dheeraada, taasi oo horseeday in shabaabkii maxaabiista ahaa ee gudaha ku jiray ay awood u yeeshaan inay gudaha xabsiga dhexe ka fuliyaan weerar. Hubka wuxuu isugu jiray basoolado iyo bambooyinka gacanta laga tuuro, waxaana guddigu ay sheegeen in lagu dhex qariyey hilib jawaano lagu soo shubay. Dhacdadaas waxay sheegeen in guddigu in 27-kii bishan loo qabtay. Waa dhacdadaasi waxay sheegeen in 27 ruux loo qabtay, kuwaas oo 12 ka mid ay yihiin ciidanka asluubta Soomaaliya oo ay ku jiraan lix sargaal, halka sagaal ka mid inay yihiin maxaabiistii gudaha xabsiga dhexe ku jiray. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay jiraan dad shacaba oo sagaal ah oo iyadana dhacdaasi loo xiray. Saraakiisha ciidanka asluubta waxa ay sheegeen in baaritaanku uu sii socon doono, sidoo kalena lagu ogaan doono faahfaahinno dheeraada. Siihayaha wasiirka cadaaladda Soomaaliya, Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in baaritaanadoodu ay muddo socdeen, haddana ay sii socon doonaan.
Maxaabiistii meesha ku jirtay oo damacsanaa in dhibaatooyin ay ka sameeyaan xabsiga, rasaas dheeri ah loo keenay. Hubkan waxaa lagu soo qariyey mar jawaan liin ah, marna waxaa lagu soo qariyey hilib. Hubkaas markuu gaaray maxaabiistaas oo u diyaar garooway in dhibaato meesha ay ka ridaan, waxay u suurta gashay in ay dagaalka ay bilaabaan maalintii 10aad bisha sideedaad, halkaas oo ay ku isticmaaleen bustoole iyo bambooyin. Ee maxbuuskii ugu horeeyey oo baxsaday oo ilbaabka weyn oo xabsiga ka baxay hortiisana uu ku dilay sirkaal ilaalinaya.
Guddigu waxay sheegeen in baaritaankan ay soo gebagabeeyeen ay u gudbin doonaan xeer ilaalinta qaranka, isla markaana wixii hadda ka dambeeya ay xeer ilaalintu la wareegi doonto hawshan.
Aad baad u mahadsanta, Axmed Saciid Axmed. Maxkamadda gobolka Mudug ayaa xukunno ku riday 10 eedeysano oo loo haystay ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya. Cumar Maxamed Soomanaha inoo dhammaystiro.
Maxkamadda darajada koowaad gobolka Mudug ee magaalada Galkacyo ayaa maanta xukun isugu jira xabsi iyo ganax lacageeda waxa ay ku riday rag eedaysanayaal ah oo ka kooban ilaa 10 ruux, kuwaas oo lagu soo qabtay ka ganacsiga maandooriyaha qamriga iyo xashiishadda. Maxkamadda ayaa lix ka mid ah eedaysanayaasha waxa ay ku riday 3 sano oo min xabsi ah iyo in ay bixiyaan min $1,000 oo lacagta Maraykanka, islamarkaana ganaaxa lacageed oo ay maxkamadda soo saartay Halka afarta kalena lagu xukumay min 3 sano u xariga. Cabdinaasir Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug qaybtiga waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa ku dhawaaqay go'aanka ku aadan xukunka maxkamadda ay maanta ku riday ragga lasoo qabtay ee maxkamadda la horkeenay.
Maxamed Cali Cabdi, 22 jira, ina Samriyo Maxamed, iyo Jamaal Axmed Maxamed, 24 jira, ina Tariib Maxamuud, kuwaas oo dhammaantood lagu soo eedeeyey qodobka 342, 413, 416 iyo 61 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qiraalkooda dhammaan, kuwaas oo qirsan in ay ahaayeen kuwo ka qanacsanaya khamriga, sidoo kalena cabbayey, kana keenay degmada Goldogob una soo waday magaalada Gaalkacyo, ayagoo sita gaari noociisu yahay Probox, taarikadiisu ay tahay 816. Maxkamaddu markay aragtay khamri tiradiisu dhan tahay 150 dhalo, kuwaas oo maxkamadda la hor keenay, sidaa daraaddeed maxkamadda waxa u caddaatay in dembi dhacay yihiinna eedaysanayaasha kuwii dembiga galay. Maxkamadduna waxay ku xukuntay 3 sano xarig ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay dowladda u xukuntay gaariga noociisu yahay Probox 816. Maxkamadduna waxay amarsaa in la burburiyo dhammaan khamrigii la hor keenay.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Muumin Madaxweyne, ayaa ka dalbaday baarlamanka maamulka Puntland in wax laga bedelo xeerka ciqaabta ka ganacsiga maandooriyaha, qaarkoodna laga dhiga dil toogasha.
Garsoorka gobolka Mudug wuxuu ku wargelinayaa cid walba oo ku rajo weyn ama ku maan weyn inay khamri soo geliso gobolka Mudug in maxkamaddu ay marin doonto sharcigu siduu waafaqsan yahay, ayadoo aan maxkamaddu mar walba ay iska doonto xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka khamriga dowladda Puntland.
Marka koowaad u mahad celinaynaa ciidamada ammaanka ee gacanta ku soo dhigay khamrida tan iyo kuwo kaloo xirxiran iyo kuwii hore intaba, iyo bulshada gobolka oo si fiican ula shaqaysa ciidamada ammaanka oo diyaar u noqday inay iska qabtaan si wada jir ah maadada tan xun oo aadka u xun oo dadkeenni dullaysay. Sidaa darteed annagu ka booliis ahaan xeerka ku wajahan maandooriyaha aad baa u sulugsanna. Waxaan jeclaan lahayn baarlamaanka Puntland inuu wax ka beddelo oo ciqaabta intaa laga badiyo oo xitaa qaybta toogasho lagu xukumo, waayo waa Al-Shabaabka waa ka xuntahay bahashaan. Waxay duleynaysaa bulshadii oo dhan, jiilkii dhammaa oo soo kacayay bay saamaysay. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaannu khamrida meesha lagu hayo iyo xashiishka iyo wixii la mida iyo wixii wataba gacan bira aan ku qabanno.
Tallaabada ganaaxa lacageed iyo xabsigan lagu xukumay ragga eedaysanayaasha ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen ayaa ku soo beegmaysa iyadoo waayadii ugu dambeeyey waqooyiga magaalada Galkacyo ay ka soconayeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, maandooriyahana lagula dagaalamayo.